Jahliga iyo faqriga midkee asala, midkee farca? Jahliga asala, faqriguna wuxuu ka dhashaa jahligu ka dhashaa. Haddaynu isdhahno caddeeya ama provement ama u keena caddaymo, waxaynu keeni karanaa caddaymo aad u fara badan. Balaayo oo dhan jahli baa u asala horta, inkaar oo dhan, maaha faqri oo keliya. Dilka iyo cadaawadda iyo colaadda iyo dhibaatooyinka iyo dhiigga daadanaya iyo xanuunada iyo musiibo oo dhan, abul masaa'ib waa jahliga weeyaan. Dadka haddii wax la baro, wax la fahamsiiyana, mindsetka iyo maskaxdooda furanta. Waa hadday si saxa wax bartaan, maskaxdooda furanta. Kadibna insha Allahu tacaala oo ay la yimaadaan shakhsiyad, labadaasi ma kala maarmaan, shakhsiyad wanaagsan oo dadaalaysa oo aqoonna leh. Waa laga yaabaa, ustaad, inaad aragto shakhsiyad aqoon fiican leh oo top ah, laakiin shakhsiyad ahaan burbursan oo balwada la tageen oo balaayo la tagtay oo iska hurda, oo se lagu odhanaya isagoo barofseerkii dhammaaba wax ku cuni leh, aqoontu maxay taraysaa? Dacaayadii Soomaalida wey. Sax, barofseer uu yahay, laakiin shakhsiyaddiis kalaa burbursan.
Qaladka aqoonta maaha.
Maaha qaladka aqoonta. Waxaa dhici karta qof shakhsiyad fiican leh laakiin aan aqoon iyo lahaynoo. Waa laga yaabaa dadka suuqyada ku najaxay ee ganacsiyada sameeyey iyagoon aqoon lahayn. Bal adigu eeg, waa dad shakhsiyad leh, dad dadaal naftooda ka adkaaday, karti leh, ummadoo hurda ka laha, fartu way xidhan tahay wey. Marka labadaasaa inta badan qofka isu kaalmeeya. Faqrigu sidee buu sal ugu yahay jahliga? Jahligu sidee buu sal ugu yahay faqriga iyo saboolnimada? Qofku wuxuu ku dhex barbaaraa bii'a. Waxaynu dhalanay qalbigeennu isagoo subconscious mindka ama caqligeennu isagoo iska nadiifa, warqad cad oo kale ah. Kadibna qofka waxaa quudiya saddex meelood baa quudiya. Faamiligiisu iyo qoyskiisu wuu quudiya, waa kow. Laba, waxaa quudiya atacliim, waxbarashada, halku wax ka barto, ama dugsi ha aado, madrasad ha aado, meelo kale ha aado, waxbarashada goobtu kala kulmana way quudisaa. Saddex, albiya almuxiida, deegaanka ku xeersan ama miidiyaha kala socda ama way sameeyaan qofka, way sameeyaan. Caruurta Soomaalidu maxaa ciidaha maaragtay qoryay wada sitaane? Somaad arag, istaadow, qori miidhan iyo baaskoolad bay wada sitaan. Wat maxaa koosgareeyey? Wax kale u qaadan waayeen sida caruuraha caalamka buubuu yar u qaadan waayeen iyo caruusada yar u qaadan waayeen? Waa bii'adan ku xeersan.
Biya dagaal ah.
Ilmahan bii'adan 24-ka saacadood wuxuu maqlayaa maxay baa maxay ku duulay, kanaa kan qabsaday, kuwanaa kuwan dagaalay. Dagaalku inuu wax majdi oo weyn yahay ayuu maqlayaa, qorigu inuu wax qiimo badan yahay buu dadkii ka maqlayaa. Kadibna naxnu nasnac, innagaa qofka samaynayna, bii'ada iyo bulshadaa samaynaysa. Bii'adu iyo bulshadu markay iska bii'a saboola ahayd, aqoontiina Soomaalida oo dhan haddii loo fiirsado hadda waxaa laga yaabaa PhD dadkii ugu horreeyey qaatay waaba dee noolyihin ama waa la garanaya. Baynamaa qof Masriya haddaa sheekaysataan, awowgiisii toddobaad baa PhD ahaa iyo kii sideedaad. Waa bulshooyin aad u kala fog xagga aqoonta iyo marka dowladnimadaynu weliid ku nahay, aynu ku cusub nahay, aqoontaynu weliid ku nahay, aynu ku cusub nahay. Taas waxay markaa koos garaysay ama sababtay bulshadeena badankiisu in saboolka iyo faqriga uu ku noolaado. Faqrigana ay sababta ugu weynee keenaysaa tahay aqoon darrida. Waa ku celceliyaa mar walba, aqoontu hadday sax tahay oo si saxoo daacadnimada loo barto oo dadaal fiican la geliyo, qofka way xoraysaa. Jahli bay ka xoraysaa, faqri bay ka xoraysaa, wax walba way ka xoraysaa oo aan dacaayad loo samaynin. Balaayo dhanna waxay ka imanaysaa, ustaadow, waa mindsetka wey, waa maskaxda qofka iyo siday u qaabaysan tahay iyo sida qofka looga furfuro boolasha bii'adii ay kusoo xidhiidhay. 1000 dacaayadood baa maskaxda kaga jira.
U buuxaa.
U buuxaa. Mafaahiim qaldanoo diintii ah baa qofkii laga buuxiyey. Tusaale ahaan, axaadiis baa loo akhriyey. Axaadiistu waa sax, laakiin qaabka loogu dhigay. Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham. Ma ilooba sheekh, nin baa dhalinyara baa ii soo qoray, wuxuu yiri: "Sheekho, adduunyaad ka sheekaysaa, nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa wantakas." Axaadiis kaloo fara badan oo dee adduunyada iyo laynoogaga digayo waynu garanaynaa.
Malaha waxaa ku tiri walaa tansa nasiibakana ood u sheegtan.
Waxaan ku yidhi: "Maya, waxaad ii sheegtaa tacisa cabdu diinaar, adu maxaad ka fahantaan?" Ku yidhi. Ma qofka shaqaystee shilin la soo baxaa addoon dirhama? Markaasuu yidhi: "De meene addoonka shilka ay fahansii baan ku balad waxaad ka fahansantay, conceptigaad ka haysata adigu iyo fahamkaad ka haysato." Meelba wuu qaadi waayo. Markaasa waxaan ku yidhi: "Haddaba fahamkan laguu saxee waa halkuu addoon uga ahaan lahaa qofka shilinkii addoon u noqday ee isaga weyneeya, isaga wax ku xidha, isaga wax adduun iyo aakhiraba shilin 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 ay kaga dhigteen, aakhiriya adduunya toona xasuusnayn. Qofka se Ilaahay garanaya iimaan kale Intuu shaqaysan karaya baa shaqaysto. 10kii saxaabada ee jannada loogu bishaareeyey, lix ka mid ah baa milyaneer ahaa. Markaan u qoray intaas baan u qoray, markaasuu xagee ku taallaa? Misaan mastarkiina u sheegay kur meelaha kale.
Halkaa ka eg.
Beri dambe igu odhan jiray, wallahi arrintaa waxaan odhan jiray hore maxay beentan laysu sheegayahay, laakiin haddaan fahmay. Xadiis kaleaan weydiiyey oo Anas ibn Malik, nabigu wuxuu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, "Allaahuma akthir maalahu wa waladahu." Qola cadowa ka soo horjeedo gaala ana wuxuu ku habaaray, "Allaahuma akthir maalahum wa waladahum." Hadda eeg, marna ducay noqotay, marna habaar bay noqotay. Sheekh culamadii ka mid a baaba jamcinteeda kitaab dhan ka qoray, fi ljamci bayna almaalayn almaxmuudi walmamduux, magac noocaas ahaa. Uu u jeedo uun inuu dadka fahamsiiyo maalku hadduu yahay mid khulaasadiisu dariiqa Ilaahay kaa hor istaagayo oon Ilaahay kugu kaalmaynayna inuu shar yahay, hadduu dariiqa Ilaahay kugu kaalmaynayana inuu yahay wax Ilaahay bixiyo waxa ugu khayr badan.
Waya, sharaxaadada waxaa ku jirtay qofka sida uu fikiro, mindsetka, waxaa ku jirtay bii'ada, waxaa ku jirtay jiilka la diyaariyo inay u noqon doonaan jiilkana hogaamin doona. Tartiib tartiib baan ugu sii soconaynaa barnaamijkeena si qurux badan noogu bilowday. Waxaan ka hadalnay faqriga iyo jahliga. Ayamaa asal ah faqriga iyo hodantinimada?
Hodantinimada asala waa ku dhiiranaynaa weliba inaanu sidaan idhaahno. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu siiyey dhulka iyo waxa yaallo oo dhan, waalarda wadacaha lilanaam, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Dhulka waxa saaran oo dhan baa Ilaahay idin abuuray. Bani aadamku waanay la soo bixin oo sidii ay ahayd baanay uga faa'iideynine. Marka laga yimaado waxaa Ilaahay dhulka dhigayna, qofka waxa Ilaahay ku rakibay ee awooda ah, ee energy ah, ee cajaa'ib ah baa waxay tahay wax geysiinaya inuu qofku hodan ku noqdo ama uu macno iyo qiimo ku yeesho. Faqrigu waa daari oo wax soo darriye weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam subax walba Ilahay wuxuu ka magan geli jiray gaalnimada iyo faqriga, labaduba waa daari. Asalku waa iimaan weeye iyo fitro saliim oo saxa. Asalku hadduu qofku sidii layidhi noolow u noolaanayo, wuxuu cuna maba waayayaba. Sidii Ilaahay ugu talagalay hadduu u noolaado, habeenkii seexdu, maalintii kacuu, waxbartuu, dadaaluu, diin iyo dunyaba qof toosan noqdo, waxba waayi maayaba.
Wajacalna leyla libaasan.
Wajacalna nahaara macaashan.
Waa balance.
Nolosha Qaabkii Ilaahay u dhigay oo dhan marka la kala bedelo, laakiin shaki la'aan markaa sabool iyo faqri iyo balaayo o dhan baa loo baxayaa. Markaa hodantinimada iyo faqriga waxaa asal ah hodantinimada asal ah. Qof waliba waa hodan. Si kale aan kugu dhigo, ustaado, aragti baa berigii hore jiri jirtay, waxa la odhan jiray laa yuujadu xayaa xaysu laa yuujadu fiiha almaa, nolol lagama helo meesha aan biyo oolin. Waa la tadwiiriyey nadariyadii iyo aragtidii oo waxay noqotay nololi ma jirto meesha aan qof joogin, dad joogin. Dadkaa biyaha iyo korontada iyo nolosha iyo wax walba keenaya. Energygan Ilaahay bani aadamka geliyey wax ciyaara maaha. Mathal si kale aan kugu dhigo, WhatsAppku maanta muxuu WhatsAppku macno ku leeyahay? Waa dhex joogga anig iyo adig iyo dadku dhex joogaan energygooga ku jiro. Energygeena haddaan maanta kala wada baxno, wuxuu noqonayaa gudaafad. Bani aadamku energygan ay leeyihiin iyo awooddan ay leeyihiin waa wax mucjisaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray. Halkii haddaba energygaa ay ku jeedin lahaayeen wax qiimo leh, wax qiimo leh ku jeedin lahaayeen ee ay naftooda iyo dadkoodaba ku anfici lahaayeen, musiibada ugu weynaa hadduu ashataat wax kale ku jeedaan oo way burbursan yihiin. Bal hal shay adigu kamaradaana ha noqotee, 6da bilood ee soo socda ka shaqee oo focuskaaga waxaad gelisaa maxay ka samaysantahay, arkay ka timiday, waa sidee, sidee wax u sawirtaa. Khabiir baad ku noqonaysaa, expert insha Allah. Waxaad wax kaga cuntana waad kaga helaysaa. Beer bal ku jihayso 6da bilood ee soo socota. Yani energyga bani aadamka iyo focuskiisu waa wax aad u sarreeya weeyaan. Muqawimaadkii baa Ilaahayna siiyey aan kaga bixi lahayn faqriga oo dhan. Gacmaa Ilaahayna siiyey, indha iyo dhagaa Ilaahayna siiyey, maskax iyo garaadaan wax ku kala garanaa Ilaahayna siiyey. Waxaasoo dhan waxay kaabayaan qofku inuu muruqiisa ku maalo, wax ku doonto, dhulkaa Ilaahay ula kaco, arsaaqu kula soo baxo, sida aayaadka Qur-aankuba ay sheegayaan. Marka faqrigu iyo saboolnimadu waa daari. Dad baa cagsiga u haysto, waxay u haystaan inuu asalku faqri iyo saboolnimo yahay. Ilaahay baa wanaagina lama doonan. Qur-aanka ku taalla, Ilaahay baa wanaag idinla doonay. Shaydaanku yacidukum alfaqra walfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla. Faqriga iyo xoolxumada iyo balaayada shaydaan baa idinla doonaya, caqligiina ku shubaya oo idinku jihaynaya. Ilaahayna wuxuu idinla doonayaa makfirata minhu, waa xaggii aakhiro, wa fadlanna waa adduunyadii. Shaqaysta, kaco, muruqiina maala oo dad ha.